Waxaan rabaa laba dhacdo oo waaweyn oo maanta caalamka ka taagan inaan idinla wadaago. Weliba labadan dhacdo waxaa la leeyahay saameyn adag ayaa waxa ay ku leedahay reer galbeedka. Laba calaamad su-aal ayaa hortaalla, siday uga jawaabi doonaanna lama oga. Aan ku tusa marka hore, halkan soo eeg. Gantaalo ayaa hoobanaya, waxaad daawanaysa waa holac iyo weliba iftiin aada u ballaaran oo aad u jeedo. Halkan waa Ukraine. Goobta qaraxyadan ay ka dhacayaan maaha qaraxyo dhulka hoostiisa ka yimid iyo qaraxyo si caadi isaga dhacaya. Waa gantaal lagu tilmaamo kuwa qaaradaha isaga gudbo dowladda Ruushku ay adeegsanayso. Waxaa lagu garaacayaa mid ka mida magaalooyinka ku yaala dalka Ukraine. Gantaalkan waxaan rabaa, dunida waa ay ka walaacday markii uu Ruushku adeegsaday. Waa mid ka mida gantaalada isaga gudba qaaradaha oo intercontinental missile la yidhaahdo. Waxa uu madaxa ku qaadan karaa afar ama lix qumbuladood oo ah nooca nuclearka ah oo halistooda aada u ballaaran tahay. Hadda laakiin markuu inta ku dhacayo kuma xirna bambooyinkii nuclearka, laakiin waa fariin Ruushka uu maanta diray, caalamkana walaac xoog la ku haysa. Haddaba hubkan la adeegsaday waxa uu yahay iyo waxa uu ka samaysan yahay iyo weliba inta xabe ee Ruushka uu soo saari kara bishii ayaan rabaa inaad idinla wadaago. Dhawaqa iyo shanqarta uu bixiyo oo argagaxalane waxaa lagu tilmaami karo reer Ukraine maanta ay la kulmeen. Dadka qaar ayaa ku tilmaamaya in qiyaamaha inay u dhowaadeen bay u ekayd wixii halkan ka dhacay. Tusaale iyo weliba dhacdooyinkaasi waxay ahaayeen nooca hubkan la adeegsaday. Khubarada militariga iyo hay-adaha daraasadaha waxay ka leeyihiin ayaan rabaa barnaamijkan inaan kuugu soo gudbiyo, adiga xiise gaara kuule. Halkan soo eeg, ninkan Netanyahu ayaa lagu magacaabaa, waa ra-iisul wasaaraha Israa'il. Godkiisii ayay hadda u muuqataa inay biyo ugu soo galeen. Maxkamadda dembiyada adduunka waxa ay amartay in la soo xiro ninkan. Kaloo aad u jeedaanna waa xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda. Waxa uu leeyahay wadamada saxiixay xeerkii Roma ee maxkamadan ay ku dhisan tahay waajib ayay ku tahay in Netanyahu ay soo qabtaan haddii ay dalalkooda yimaado. Tan micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay Netanyahu inuu galay go'doon safar oo cad, haddii uu baxana lasoo qaban doono. Dowladda Holland oo war soo saarta waxay tiri ninkan tallaabo ayaanu ka qaadaynaa, haddii aan gacanta ku soo dhignana cadaaladda adduunka la keeni doonaa. Marka waxaan rabaa labadan dhacdo iyo siday u yaalaan iyo weliba sidaa loo falanqaynayo inaan isku soo laabasho wanaagsan mar kale. Halkan si fiican u daawo, waxaa baxaya holac iyo iftiin aada u ballaaran. Ilaa iyo in ka badan afar jeer ayaad iftiinkan aragtaa. Waxa dhacaya ee dhowr gantaalow iska soo daba laablaabta maaha, waa hal gantaal laakiin afar madax oo qaraxda ayuu sitaa. Laakiin markan oo kale waxaa la leeyahay lix xataa wuu qaadan karaa. Hubkan waxaa lagu magacaabaa RS-26 Rubezh ayaa lagu magacaabaa. Waa gantaal ka yimid dhinaca Ruushka ee loo yaqaano caabirul qaaraat, gantaalka ka gudba qaaradaha. Wararku sida ay tilmaamayaan ilaa iyo 1500 oo kilomitir oo toos ah ayuu gantaalkan socon karaa. Waxaa sidoo kale qaabka uu yahay lagu tilmaamaa inuu yahay ballistic, qaaradaha isaga gudbee loo yaqaano ICBM, sida khubarada dhinaca militariga iyo dagaalka ka faallootay ay tilmaamayaan, sida hadda qoraalkan hortiina ka muuqda aad arkaysaan. Khubarada waxay leeyihiin gantaalka Ruushku ay maanta soo direen ee Ukraine ku dhacay waa tusaale Ruushka uu leeyahay iyo weliba goodin hor leh uu ku leeyahay nuclearna waan isticmaali karaa. Dowladda Ukraine ee gantaalkan lagu dhuftay ayaa war soo saartay. Waxa ay tiri waxa uu ku dhacay masnac ama warshad Ukraine laga leeyahay. Warshadan waxa ay soo saari jirtana may tilmaamin, waxyaabaha loo qariyay ayaa la isweydiinayaa sababta. Laakiin waxay yidhaahdeen meeshii uu ku dhacay dukum daakum ayuu ka dhigay, dambas mooyaane xitaa bir looguma tegin.
Waxay ku tusaysaa marka awoodda gantaaladan ay leeyihiin ee Ruushka uu adeegsanayo ee Ukraine lagu garaacayo. Tan Vladimir Putin waxa uu uga jawaabayaa gantaalkii riddada dheeraa ee dowladda Biden ee Maraykanku ay siisay Ukraine ee la yidhi isaga celiya Ruushka, maalmo dhoweydna lagu garaacay qaybo ka mid a Jamhuuriyadda Federaalka ee Ruushka. Haddaba weerarkii maanta dhacay maxaa looga jawaabayay? Markii aad fiiriso Ruushku gantaalkan, waxa uu leeyahay waxaa looga jawaabayay fariinna loogu diraya kow saldhigga Maraykanka ee Poland laga furay ee la rabo isballaarinta Ruushka iyo weliba awooddeeda kobcaysa in wax looga qabto. Marka tallaaba maanta la qaaday tan waxaa la leeyahay reer galbeedka, si gaara Maraykanka oo Poland fadhiya, ayaa la leeyahay Ruushka awooddanna waa haystaaye baldhabdhaha. Taa waa fahamta, soo maaha? Tan labaad ee halkan ka dhacda waxay tahay in Vladimir Putin warqaddii uu saxiixay aan loo qaadan warqad iska dheeldheela iyo mid caadiya. Sababta waxay tahay gantaalkan waxa uu madaxa ku qaadan karaa lix madax oo qumbulado ah oo ah weliba kuwa nuclearka, iyadoo aad og tahay nidaamka loo isticmaali kara nuclearka haddii amniga Ruushka uu khatar galo in la ballaariyey, oo weliba waxyaabo kale oo Ruushka mar hore uu arki jiray inay caadi tahay uu hadda wax badan ku daray. Waxaan rabaa inaan idin tuso agaasimaha shabakadda ka faallootay juqraafi siyaasadeedka cusub, ninka lagu magacaabo Mykhailo Samus. Waxa uu leeyahay qoraalkan aad u jeedaan, waxa uu leeyahay waxa ay hadda muuqato dagaalkii inuu ka gudbay wejigii lagu yaqaanay. Waxaan markhaati ka nahay in wax badan oo xaqiiqada ah la wajahayo, iyo weliba Ruushku in gantaalkan uu adeegsada uu madaxa ku qaadan kara nuclearka ay tahay mid mar kasta uu isticmaali karo. Hubkan oo la yidhaahdo ama gantaalkan RS 226, waa RS 26 Rubezh. Waxaa la leeyahay waa tallaabo iyo fariin Ruushka uu u diray Yurub, uu kuna leeyahay burburka nuclearka ma foga. Adaan marka ku weydiinayaaye, haddiiba Ruushka uu tallaabadan qaaday, reer galbeedka wejiga la gudboon maxay tahay? Haddii aad joogto wadamada ku yaala Yurub, wax badan ogow xaaladdu halkan aad u jeeday caawa mare. Halkan haddaad fahmi weyso, kolley ma aqaan. Marka waxay runtii muhiim ah in dalka aad joogto fariimaha ay bixinayaan aad si fiican ula socoto, si aanay waaqica nolosha aysan kuu seeganaan. Waxyaabaha dhacayana waxaa muhiima fikir badan inaad ka haysato. Waa fahamtaan u malaynayaa. Wixii kaaga soo baxay tallaabadan iyo xaaladan wadamada nuclearka haysta ee world superpowerska loo yaqaano, si fiican indhaha isaga hay. Weliba waxay ay kula tahay qaybta hoose ee commentiga kusoo qor. Sheekadii aan ku dhihi jiray dagaalkii saddexaad ee adduunka waa la guda galay, adiga waxaan u malaynayaa dheel inay kula ahayd, laakiin caawa gantaalkan ayaa laysku adeegsanayaa. Waxaa la yidhi farda laysku hayo layskuma faanshee, fagaaraha laysu geeyaa. Faham badan ayay halkan kaa rabtaa. Aad baad u fahantaan u malaynayaa. Commentiga ayaa lagaa weyn. Qodobkaas intaas ayaan uga gudbayaa, waan kusoo xirayaa. Abbaaga halkan ka muuqda waa garanaysaa, soo maaha? Aad baad u fahantay. Waa ra-iisul wasaare Netanyahu, ninka warbaahinta Israa'il aadka u haystay tan reer galbeedka. Waxaa la isweydiinayay 40 iyo dhowr kun oo qof in la dilay magaalada Qase oo keliya, in ka badan 4000 oo qofna lagu dilay Lubnaan, weliba koonfurta caasimadda Beirut, magaalooyin ay ka mid tahay Khiyaama iyo kuwo kale. Waxaad isweydiinaysa miyaana lagu xisaabtamaynin waxaan dhacaya? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Sidee diyaaradahan iyo gantaalahan loogu asqayn karaa dad rayida? Ama kaag bay kula ahayd markii daaraha dhaadheer ay dumaayeen. Haddase waa la isaga daba yimid, inqalaba cala alcagsi. Wixii aad ogeyd dib bay isku rogeen. Maxaa dhacay? Ninkan maanta maxkamadda aan idhaahdee dembiyada adduunka xukun ayay ku riday. Waxay tiri waa in lasoo qabtaa oo cadaaladda la hor keenaa. Netanyahu waxaa laga xisaabinayaa bay leeyihiin gadoofalkii uu geystay iyo waxay uu sameeyey. Maxkamadda nin ka tirsan oo weliba ah xeer ilaaliyaha maxkamaddaasi oo lagu magacaabo Karim Khan, sida aad halkan uga jeedaan, waxa uu leeyahay Dalalka heshiiskii Rome ee maxkamadan ay ku dhisnayd saxiixay, waajib ayay ku tahay haddii Netanyahu uu soo booqdo dalkooda in ay soo qabtaan oo maxkamadda la hor keeno. Wax xasaanad ah iyo qiyam ah uu leeyahay malaha, ayay tiri maxkamadda. Waa nin dembiye iyo gadoofallo waaweyn lagu haysto. Hadalkan waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, niyo Netanyahu waa ra-iisul wasaare reer galbeedka saaxiib la ah, maxaa dhacaya, yaase soo qabanaya? Waad isweydiin kartaa, soomaa? Adoo weliba isweydiin kara, maxkamaddu maxay qaban kartaa iyadoo reer galbeedku ay daba taagan yihiin? Ayaa madaxweynihii Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo maxkamaddu ay tiri waarana loo jiray ha lasoo qabto, la heli waaye. Hadda maxaa dhici kara? Ninkan dowladaha haddaba jawaab bixiyey. Dowladda Holland qoraal ay soo saartay waxay tiri: "Annaga diyaaraan u nahay, Netanyahu waan keenaynaa haddii uuna soo booqdo. Wax xasaanada iyo brotocool diblomaasi ah oo aan ku xeeri doonna ma jirto." Dowlado fara badan ayaa hadda marka calaamad su-aal dul saaran oo dhahaya: ninkan sidee loo qaban karaa, sidee la yeelaya? Doodaa hadda socda, doodahaasna waxaa ka jawaabaya qaanuunka maxkamaddu ay ku dhisan tahay oo ah ninka la daba joogo waa in maxkamadda la keeno. Shacab badan oo Falastiiniyiina aad bay ugu farxeen tallaabadan, kuwo kaloo Lubnaaniisa way faraxsan yihiin, kuwa xitaa reer galbeeda u arkaya waxaan dhacaya inay gadoofallo yihiin qudheeda aad bay u farxayaan. Laakiin Netanyahu waxaa la leeyahay dhibaatada ugu weyn waxay tahay meelo uu u tamashla tegi jiray una socdaali jiray, qadiyadihiisa iyo aragtiyadiisana uu ka iibin jiray, hadda waxa uu ka yahay eedaysane booliskooda ay qabanayaan. Akhaaray, soo dhowaada. Tallaabooyinkan maxay kula muuqdaan? Caalamka waa isbedelayaa, nuclear ayaaba halisa in laysku garaaco, gantaalihii intii la yaqaanay way dhaafeen, wax waaweyn ayaa bannaanka imaanaya. Ma dagaalkii saddexaadaa la galay? Netanyahuse ma sharaf iyo karaamo darru ku dhammaysan doonaa? Qaybta hoose ee commentiga yaan lagaa waayin, laakiin waxaa ka horeeya like, subscribe inaad YouTube.